Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abi Cabdillaahi Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 73aad. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 1496. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: baabu akhdi asadaqati min alaqniyaa wa turaddu fi lfuqaraa'i xaysu kaanuu. Baabu akhdi sadaqati, sadaqada qaadideedii buu baabu yahay, min alaqniyaa'i, dadkii qaniyada ahaa ee tanaadka ahaa laga qaadayey, oo waturaddu la celinayey, filfuqaraa'i, fuqarada dhexdooda lagu celinayey, xaysu kaanuu, meel kastoo ay yihiin. Intan dambe ee xaysu kaanuu ma waxay faa'iideynaysaa Bukhaari inuu oggolaa naqliga sakada in la naqliyo, mise waxa uu jeedaa meel kastoo ay yihiin, yacnii asalka waxaa iskale dadkii fuqarada ahaa? Labadaba waa suurowdaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed ibnu Muqaatil, Moxamed ibnu Muqaatil Almarwasi, qaala akhbaranaa Cabdullaahi, wa huwa Cabdullaahi ibnu Lmubaarak, qaala akhbaranaa Sakariya bnu Isxaaq Almaki, can Yaxya bni Cabdillaahi ibni Sayfi, can Abi Macbadin Naafid mowla bni Cabaasin, can Ibni Cabaasin radia allaahu canhuma. Cabdullaahi bnu Cabaas isagiyo aabbihiiba Allaha ka raalli noqdee, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo iyo ammaan qiimi badani nebiga dushiisa ha ahaatee, limucaadi bni Jabalin, Mucaadi bni Jabal wuxuu ku yidhi, xiina bacasahu, markuu u diray, ilalyamani, Yeman xaggeeda markuu u diray: innaka adigu sataatii, waxaad u tegi doontaa, qowman, qoom baad u tegi doontaa, qoomkoo ahla kitaabin, ahlu kitaabaad u tegi doontaa. Fa idaa ji'tahum, markaad u tagto, fadcuhum, u yeedh, ilaa an yashhaduu, inay qiraan ugu yeedhaan, laa ilaaha bixaqin, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allaahu, alle mooye, subxaanahu wa tacaala, wa anna Muxamadan, Nebi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay ugu yeedh. Fa in hum adaacuu, hadday kaa adeecaan, laka adiga, bidaalika, arrinkaas hadday kaa adeecaan, fa akhbirhum, waxaad uga warantaa, ana Allaha alle subxaanahu wa tacaala qad farada, inuu ku waajibiyey alle subxaanahu wa tacaala, calayhim, dushooda, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leylatin, habeen iyo maalin kasta dhexdooda la tukado. Fa in hum, yacnii iyagu, adaacuu laka, hadday kaa adeecaan, bidaalika, amarkaas hadday kaa adeecaan, fa akhbirhum, waxaad uga warantaa, ana Allaha alle subxaanahu wa tacaala qad farada, inuu ku farad yeelay oo ku waajibiyey, calayhim, dushooda, sadaqatan, sadaqo, waa sakadiiyo sadaqadaasoo tu'khadu, laga qaadayo, min aqniyaa'ihim, qaniyadooda iyo kuwa xoolaha leh xaggooda laga qaadayo, oo faturaddu, la celinayo, calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda dushooda lagu celinayo. Fa in hum iyagu adaacuu laka, hadday kaa adeecaan, bidaalika, arrinkaas, fa iyaaka, ka joogso buu nebigu yidhi, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa sharafta leh ilqabatinka leh ka joogsada buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, oo Mucaadow iska ilaali. Wattaqi, iska ilaali, dacwata almadluumi, midka la dulmiyey dacwadiisa iyo allabarigiisa. Fa innahu ashaanu walxaal arrinku wuxuu yahay laysa beynahu, ma ahaanin, iyo wa beyna Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa, Iyo Alle subxaanahu wa tacaala uma dhexeeyo xijaabun, xijaab uma dhexeeyo, maanic mancinayo oo baryadii in laga aqbalo u diidaya meesha ma yaallo, buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ruuxa la dulmiyey, la ansurannaka walow bacda xiin baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xataa hadduu gaal yahay oo dulmi loo geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa u gargaaraya. Hataa nebigu wuxuu leeyahay xataa idaa kaana faajiran fujuuruhu fii nafsi, faajirnimadiisu nafsadiisay ahaatay, cadaaladda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku oogay adduunka, yani dhexdiisa uu ku oogay. Baabu salaati alimaami, imaamka ducadiisii buu baabu yahay, iyo wa ducaa'ihi, ducadiisii waa isku mide, lisaaxibi sadaqati, sadaqada ruuxii bixiyey uu u ducaynayo imaamkii, iyo wa qowlihi tacaala, iyo hadalkii Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi asagoo nebigiisa la hadlaya: khud, qaad, min amwaalihim, xoolahooda xaggooda waxaad ka qaaddaa, sadaqatan, sadaqo ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahirayso, wa tusakiihim, yacni markaa aad ku nadiifinayso, bihaa sadaqadaas, wasalli, u ducee, calayhim dushooda, inna salaataka, ducadaadu, sakanun, xasillooni bay lahum iyaga u tahay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar Alxawdi qaala xadasanaa Shucba can Camrin, Camr ibni Mura. Haddii Shucbo aad aragto qaacidada qaado. Shucba haddaad aragto can Camrina uu ku yidhahdo, waa Camr ibnu Mura. Sufyaan Athawri iyo yacni hadday ku yidhaahdaan Acmash iyo raggaas kale ay ku yidhaahdaan can Camrina, waa Camr ibnu Diinaar Alawdi. Can Cabdillaahi ibni Abi Awfa, Cabdillaahi bni Abi Awfa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana nebiyu sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa ataahu, markuu u yimaado, qowmun qoom, bisadaqatihim, sadaqadooda markay u keenaan, qaala wuxuu odhanayay: allaahuma salli calaa aali fulaan, yacnii Ilaahayow u naxariiso, calaa aali fulaanin, fulaan aalkiisa u naxariiso, hebel iyo ehelkiisaba Ilaahw u naxariiso, Ilaahuw xoolahooda u barakee, allaahuma baarik lahum. Fa ataahu abi, aabbahayo ibna Abi Awfa baa la yimi, bisadaqatihi, sadaqadiisii buu nebiga u keenay. Faqaala nebigu wuxuu yihi: allaahuma salli calaa aali Abi Awfa, ree aali Abi Awfa allow ku salli oo dushooda u naxariiso ama ammaan. Wuxuusuu ku soo celin doonaa 4166, 6332, 6359 buu ku keeni doonaa. Baabu maa yustakhraju, wixii lala soo baxayey buu baabu yahay, min albaxri, badda xaggeeda lagala soo baxayey. Sakama lagu leeyahay? Yacni hal tajibu fiihi sakaatun am laa? Jawhar iyo macdan baa badda uga soo baxday, jawhartaa iyo macdantaa uu helay saka ma ku waajibaysaa mise kuma waajibayso? Wa qaala ibnu Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laysa, ma ahaanin, alcambaru, cambarkii, birikaasin, rikaas ma ahaanin. Rikaaska waxaa la yidhaahdaa xoolihii jaahiliyadu ay dhulka ku aaseen ee la helay baa la yidhaahdaayo. Maxaa ka waajibaya? Khumus baa ka waajibaya. Marka isaga waxba laguma leh waxaan badda ay soo tuurtay. Haddii nimirigaas ama muxuu ahaa kalluunka ama yaxaaskaa badda ku jira oo jawhar iyo dheeman uu kuu soo mantago oo aad qaadato, waad iska qaadanaysa, ka laguma leh. Saasaa Cabdullahi ibnu Cabbaas u wada. Laysa, ma ahaanin buu yidhi, alcambaru, cambarkii, birikaasin, rikaas ma ahaanin. Huwa isagu shay-un, shay weeye, shaygoo dasarahu uu soo tuuray oo uu soo gemay, albaxru, baddu ay soo gentay oo soo tuurtay. Dasarahu waxaa weeye bimacnaa dafacahu wa ramaa bihi, baddii baa soo tuurtay. Waxaa wasliyey yani tacliiqan Imaamu Shaafici baa wasliyey, rawaahu Albayhaqiyu can dariiqihi. Wa qaala Alxasanu, Xasan ibn Abilxasan Albasri wuxuu yidhi fi lcambari, cambarkii markuu ka warramayay, iyo walu'lu'i, iyo jawhartii luulka ahayd ee qaaliga ahayd markuu ka warramayey.
Alkhumusu khumus baa ka waajibayuu yidhi. Khumus baa ka waajibaya, macnaha waxa weye shan meelood inta loo qaybiyo afar meelood ruuxii helay baa qaadanaya, meesha shanaadna wuxuu u bixinayaa saka ahaan buu u bixinaya. Markaasuu Bukhaari baa sii tacliiqinaya warka Xasan, yani Xasan Al-Basri, oo wuxuu leeyahay: fa inamaa jacala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yeelay fi rikaasi, rikaaska wuxuu yeelay alkhumusa, khumus buu yeelay, shan meeloodoo meel ahaan buu yeelay. Laysa ma ahaanin buu yidhi midkan cambarka ahi shaygan baddu ay soo tuurtay filadii kii laysa ma ahaanin fi ladii kii dhexdiisa ma ahaan, yani markaa khumuskaasi alladii kaasoo yusaabu la asiibay oo laga helay filmaa'i, biyaha dhexdooda laga helay, ma aha mid khumus laga doonayo. Wa qaala Leysu, Leys ibnu Sacad wuxuu yidhi, hadda xadiisku waa tacliiq, laakiin wuxuu ku keeni doonaa musanifka Bukhaari laftiisa waslin doono, kitaabulbuyuuc buu inoogu keeni doonaa. Meelaha ugu soo horeeyana 2000, yani markaa 291 baa ugu soo horeyn doonta, isagoo dheer xadiisku intan ka dheer uu ku keeni doono. Qaala xadasanii Jacfar ibnu Abi Rabiica can Cabdiraxmaan ibni Hurmus, Jacfar ibni Rabiica ibni Sharaxbiil Almisri, can Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqdo, ridihiisa ha u hibeeye, can inabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, anna rajula, nin oo min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mida, ayaa sa'ala, wuxuu weydiistay, bacda bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil barhkood buu wuxuu weydiistay, bian yuslifahu, inuu deymiyo u hormariyo, 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Fa dafacahaa, waa u dhiibay, ilayhi, xaggiisu u dhiibay. Qisada hadda wuu iska soo koobayaaye, sida inoo iman doonta, ninkii ganacsadaha markuu u tegey, weerniyow xaalad baa haysee 1000 diinaar baan kaa rabaa. Markaasuu yidhi kafiil keenso. Markaasuu yidhi kafaa billaahi kafiilan, Ilaahay baa ku filan. Markaasuu yidhi waxaad keensataa marag iyo markhaati iyo ogaada. Markaasuu yidhi wakafaa billaahi shahiidan, Ilaahay baa ku filan. Markaasuu yidhi orodoo iska tag. Marka wuu siiyey lacagtii buu amaahiyey. Markuu lacagtii amaahiyey, muddadii lagu ballamay buu ninku xeebtii yimi, wax markaba u raacaba waa waaye. Ilaahay waad ogeyd ninkaas ballan inaan la galay, adiga dartaana ballantaa uu igu sii daayo, xoolaha igu siiyey. Qorigaas qori xeebtii yacni yimi, qorigiibuu intuu dhexdiisii qoday buu 1000kii diinaar uu geliyey. Markaasuu wuxuu yidhi Ilaahu iga gaadhsii. Ninkii lacagta ku lahaa xeebtii buu yimi, ila taariikhdii baa lagu ballansanya soo ma? Xeebtii buu yimi, wax markaba waa waaye. Isagoo iska quustoo qoortii dheeraatay suu maantao dhan wax u eegayay ayuu is yidhi allayle qorigan, qorigii baaba yimi xeebta, allayle qorigan iska qaado, caawa reerkaagii u shido, xaabo ka sii dhigo. Markuu qorigii kala jeexayba waxaa ka soo baxay 1000kii diinaar iyo warqad baa ka soo baxday. Hadhow muddo ka bacdi buu wuxuu soo helay ninkii markab, waa u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi niyow, 1000kaagii diinaar baan kuu waday, cudurdaar baan kuu wadaa, markabkii waa daahay, war sheeko kale ma jirtay buu yidhi. Ninku waa isqariyey oo ileen dee ma hubayno waxaan ay soo gaadhee. Wuxuu yidhi haddaanba markab helay, xaggaan wax kale ay ka jireen. Orad iska tag buu yidhi, Ilaahay waa kaa guday, warqaddii aad soo dhiibtay iyo qorigii aad ku soo dhex riday baa Ilaahay ammaanadii iigu soo gudbiyey. Xadiisku noocaas waay. Fadafacahaa, wuu u dhiibay lacagtii, ilayhi, xaggiisuu u dhiibay. Fakharaja, waa baxay, filbaxri, badda dhexdeedu ku baxay. Falam yajid, maanu helin, markaban, gaadiid maanu helin uu fuulo. Fa akhada, wuxuu qaatay, khashabatan, qori. Fanaqarahaa, wuu dalooliyey qorigii. Fa adkhala fiiha, qorigii wuxuu dhex geliyey, 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Faramaa bihaa, wuxuu ku ganay, filbaxri, badda dhexdeeda ku ganay. Fakharaja arajulu, ninkii baa soo baxay, alladii rajulkoo kaana ahaa aslafahu, mid wax deymiyey. Fa idaa waaba iyadoo bilkhashabati, qori uu ku sugan yahay xeebtii. Fa akhadahaa, wuu qaatay, liahlihi, ehelkiisiiba u qaatay, xataban, ay min ajli alxatabi, xaabo inuu ka dhigto darteed. Fadakara alxadiisa, xadiiskii warkii buu sheegay. Falamaa nasharahaa, markuu fidiyey qorigii uu kala dilaaciyey, Wajada wuxuu helay almaala, xoolihii buu ka helay. Marka halkan Bukhaari muxuu ka deliishanaya? Ya lacagtii dee kama bixin, khumus kama bixin, waana badday ka soo dhex baxday, soomaa? Waa xoolo bad laga helay, halkaasuu marka ka deliishanaya. Baabun fi rikaasi, rikaaskii waxaa ahaaday alkhumusu, khumus baa ahaaday shan meeladoo meel ahaan. Rikaaska iyagaa kuu fasiraye. Wa qaala Maalikun, Imaamu Maalik wuxuu yidhi, iyo wabnu Idriisin, Maxamed ibnu Idriis ibnu Cusmaan Ashaafici, alrikaasu, rikaasu waxaa la yidhaahdaa difnu ljaahiliyati, jaahiliyadu waxay aaseene ay duugeen, fii qaliilihi, kiisa yar dhexdiisa waxaa ahaaday, iyo wa kasiirihi, kiisa badan, alkhumusu, shan meeloodoo meel ahaan baa ka waajibaysa. Dhul baad iska qodatay, kuwa hadda beeraha iyo meelaha ku wareegayee taalooyinkii Oramadu meelaha Soomaaliya ay ka sameeyeen intay burburiyaan, hadday marka dahab iyo macaadin iyo ka helaan, maxaa laga rabaa? Shan meeloodoo meel ahaan meel inay saka u bixiyaan. Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik waxay leeyihiin alrikaasu, rikaasku waxa weeye waa difnu ljaahiliyati, jaahiliyadii wixii ayaaseen weeye, fii qaliilihi, kiisa yar dhexdiisa, iyo wa kasiirihi, iyo kiisa faraha badan waxaa ahaaday alkhumusu, shan meeloodoo meel ahaan baa ahaatay. Walaysa almacdinu, macdinku ma ahaanin, birikaasin, rikaas ma ahaanin, godqalimeedka ama wixii dhulka laga qoday ma ahaanin, godqalimeedkaasi isagu rikaas ma ahaanin. Waqad qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi, fi lmacdini, godkii qalinka, yacni wixii ku waxyooloobay, jubbaarun, waa hadur. Wa fi rikaasi, rikaaskii xoolihii jaahiliyadu ay aaseenna, alkhumusu, shan meeloodoo meel ahaan ba ahaatay. Xadiiska kuma cadda yacni qalinka iyo macaadinta waxa la soo qoto inaan haddii Ilaahay kuu roon yahay aan sake laga rabin, laakiin xadiisku wuxuu ka hadlayey godka qalinka laga qodanayo ee sida babliga ummaddu ay uga faa'iidaysanaysa caamka ah, qofkii ku waxyeelooba inaan diyo yacni markaa aanu lahaynoo hadur iyo diyadiisa aan waxba laga soo qaaday. Maxaa yeele xadiiska qeybtiisa dambe waxay ahayd walcajmaa'u jubbaarun, mayeedhaanka iyo xooluhu wixii qofkii uu dilayna waa hadur isagana, haddaan dee qof watay aanu jirin. Haddii qof watay ay jirto dee gaadiid bay noqonaysaa oo qofkaasaa lagu yeelanayo. Filmacdini, godqalimeedkii waxaa ahaaday, yani markaa wixii ku waxyeeloobay, jubbaarun, hadur ba ahaaday, laa diyata lah. Wa fi rikaasi, rikaaskiina waxaa ahaaday xoolihii jaahiliyadu ay duugeen ee aaseen, alkhumusu, shan meeloodoo meel ahaan ba ahaaday. Wa akhada, wuu qaaday buu yidhi Cumar ibnu Cabdilcasiis alkhaliifatu alkhaamisa, min almacaadini, godqalimeedkii wuxuu ka qaaday, min kulli mi'atayni, labadii boqol ee kasta, yacni khamsatan, shan meeloodoo meel ahaan buu ka qaaday. Marka 200 yani markuu nisaabkii uu gaadho, haddee yani waxaa laga qaadayaa 10kii meeloodba meel baa laga qaaday, ruucii baa laga qaaday. Wa qaala Alxasanu, Xasan ibn Abilxasan Albasri wuxuu yidhi, mima wasalahu Ibn Abi Shayba, maa kaana ma ahaanin wuxuu yidhi min rikaasin rikaas, cafwan, maa kaana wixii ahaaday dheh, min rikaasin rikaas wixii ahaaday, fii ardi alxarbi, oo dhulka yani ardulxarbiga loo yaqaano wixii ahaaday, gaalada dhulka lagu dagaalamayo dhulkeeda wixii laga helo rikaasa, fa fiihi waxaa ahaaday alkhumusu, shan meeloodoo meel ahaan ba ahaaday. Maa kaana wixii ahaaday min rikaasin rikaas wixii ahaaday xoolihii jaahiliyadu ay duugtay, rikaaskaasoo fii ardi alxarbi, dhulkii xarbiga ee dagaalka cadowga iyo gaalada lagula dagaalamayo dhexdeeda ku sugan, fa fiihi waxaa ahaaday alkhumusu, shan meeloodoo meel ahaan ba ahaaday. Wamaa kaana wixii ahaaday oo min ardi silmi, wamaa kaana wixii ahaaday oo min rikaasin rikaasa oo min ardi silmi, arladii silmiga dhexdeeda laga helay dhulkii muslimiinta, fa fiihi waxaa ahaaday alrikaasu, yani rikaas baa ahaaday. Rikaaskana maxaa laga sugayey? Shan meeloodoo meel ahaan. Wain wajadta, haddaad hesho buu yidhi, alluqadata, baadi haddaad hesho, fii ardi alcaduwi, dhulkii cadowga haddaad ka hesho baadi aad ka hesho, facarifhaa, yaboohi, yacnii haydaari oo baafi.
Wain kaanad hadday tahay min alcaduwi, cadowgii xaggiisa mid ka ahaatay oo cadowgu mid ka luntay hadday tahay, waa la qaadanayaa, muslimiintuna way ku intifaaci muxaaribka xoolihiise. Fa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday alkhumusu, shan meeloodoo meel ahaan ba ahaatay. Wa qaala bacdu nnaasi, dadka qaarkood waxay yidhaahdeen, caawa warkaanaa kuu bilaabmay. Wa qaala bacdu nnaasi hadduu ku yidhaahdo, waa meeshii ugu horraysay ee siyaqa u adeegsadee. Abuu Xaniifa iyo madhabka axnaafta iyo Abuu Xaniifa raggii ku raacay buu radinayaa. Marka wuxuu yidhaahdaa wa qaala bacdu nnaas. Waa meelaha marka raggu markuu ninku uu noqdo nin xulahoo ummadda hor jooga oo cilmigiisa lagu intifaaco, waa la kala xigsadaa, madaahibtu waa kala xigsataa. Marka waa meelaha shaaficiyadu ay yidhahaan Bukhaari shaafici buu ahaa bay yidhahaan, maxaa yeelay axnaafta in badan wuxuu u isticmaalayay waqaala bacdu nnaas oo warkoodu aad u radin jira. Marka almacdinu, macdinkii waa rikaasun, waa rikaas weeye, yacnii wuxuu la mid yahay xoolihii jaahiliyadu ay duugtay, mithlu difni ljaahiliyati, jaahiliyadu wixii ay aaseen oo kaluu la mid yahay. Liannahu maxaa yeelay yuqaalu waxaa la yidhaahdaa arkasa, yacnii wuxuu soo daahiriyey almacdinu, macdinkii uu soo daahiriyey, idaa kharaja markuu soo baxo minhu xaggiisa shay-un shay uu ka soo baxo. Arkasa bimacnaa adhara, wuxuu soo muujiyey. Almacdinu godqalimeedkii wuxuu soo muujiyey idaa kharaja markuu ka soo baxo minhu xaggiisa shay-un shay. Qiila lahu waxaa loo odhanayaa buu yidhi, radiskii buu bilaabay. Qad yuqaalu waxaa la yidhaahdaa liman ruuxoo wuhiba lahu loo hibeeyey shay-un shay, aw rabixa ama faa'iiday ribxan faa'iido oo kasiiran fara badan, aw kasura ama ay badatay samaruhu midhihiisi ay bateen, arkasta, yacnii wax weyn baad daahirisay oo muujisay baa la yidhaha. Shay weyn oo la muujiyo haddii ay saka kaga waajibayso, ruuxii shay loo hibeeyey oo weyn xoolihiisa ay ka dhasheen ama faa'iida ay ka dhasheen, haddaanay nisaabkii gaadhin marka sakama lagu yeelanaya? Lagu yeelan maayo. Waxaa la yidhaahdaa arkasta. Suma dabadeedna naaqada, yacnii kaasi naaqada wuu isburiyey oo waqaala wuxuu yidhi laa ba'sa dhib male an yaktumahu inuu qariyo oo falaa yu'addiya aanu ka gudan alkhumusa shan meeloodkii wixii godqalinka laga soo saaray ee uu lahaa sakaa ka waajibaysa ayuu isburiyey masaladii uu soo ta'siiliyeyoo wuxuu yidhi hadduu la dhuunto yacni dhib male buu yidhi shaygii khumuska ahaa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atiniisi akhbarana Malikun wahuwa Malik ibnu Anas imaami daari ilhijra can ibni Shihaabin can Saciid ibni lmusayib wa can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf azuhri can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abuu Hurayra xaafidu saxaaba waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka ilaahi qaala wuxuu yidhi alcajmaa'u mayeedhaanka iyo xooluhu midkii ay dileen jubbaarun hadir weeye. Jubbaar waxaa loo jeedaa bimacnaa laa diyata lahu, wax diyo iyo maguu leeyahay ma jiro. Waalbi'ru ceelkii midkii ku dhacayna jubbaarun hadur weeye, isagana laa diyata lahu. Ceelkaasi marka waa inuu meel caama uu ku yaallo, waa inaanu qof lahayn. Hadduu qof leeyahay oo uu dayacay, asaga ayaa diyadii marka lagu yeelanaya meeshuu ka qoday. Laakiin ceel ummadda loo qoday oo aan la kala xigin oo ay ku intifaacayaan, haddii mid iskaga dhaco diyadiisi yuu ku yeelanaya? Haddii cidna lagu yeelan maayo. Wa firikaasi xoolihii jaahiliyadu ay aaseenna alkhumusu shan meeloodoo meel ahaan ba ahaatay. Baabu qowli illaahi tacaala, hadalkii ilaahay buu baabu yahay, waalcaamiliina calayha, sadaqadii waxay u sugnaato asnaaftii wax laga siinayay ka mida, waalcaamiliina kuwii ka shaqaynaya, calayhaa sakada dusheeda ka shaqaynayay, iyo wa muxaasabati almusadiqiina kuwii sadaqada soo ururinayay la xisaabtankoodii, maca alimaami imaamka la jirkiisa, yani markaa lala xisaabtamayay. Qofkii sadaqa loo diray ee waali ahaa ee meel ka soo ururi, in shilin shilin looga xisaabiyaa la rabaa. Islaamku ma yaqaano, yacnii Nebi Maxamed akhlaaqda uu ummadda barayo, waxa caamkee mujtamaca u dhaxeeya yacni in lagu tasarufo shilin shilin baa looga xisaabinayo.
Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Yuusuf ibnu Muusa, Yuusuf ibnu Muusa ibni Raashid, yani markaa ninka la yidhaahdo waa asagana wuxuu ka warinayaa xadasanaa Abu Usaama wahuwa Xamaad ibnu Usaama, akhbaranaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi Curwa ibni Subayr can Abi Xumaydin Asaacidi radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi istacmala, wuxuu shaqaaleeyey rasuulu llaahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay, rajula nin, rajulkoo min alasdi, qabiilada Asdi la yihahda ka mida, calaa sadaqaati Bani Sulaymin, reer Bani Sulaym sadaqaadkoodii dushooda ayuu u dhiibay oo shaqaale uga dhigay. Rajulkoo yudcaa loogu yeedho Ibna Lutbiya, Ibna Lutbiya ayaa loogu yeedhi jiray. Falamaa jaa'a, markuu yimi buu xaasabahu, nebigu uu la xisaabtamay, uu ka xisaabiyey. Waa ninkii dee xadiiskaada uu soo gaabsanayaaye, marar dhowra aynu soo marnay intuu haada lii wa haada qad, yani kani waa maalkiini, kana anigaa la ii hadiyey. Nebigu uu lahaa afalaa jalasa fii beyti abiih, oo muu guriga aabbihii iska fadhiisto, bal in wax loo hadiyeeyey, shaqadii aanu u dirsanay buu wax ku helay. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi irbad daloolkeed ninkii naga khiyaameeya ya'tii bimaa qalla yowma alqiyaama, wuxuu khiyaameeyey buu maalinka qiyaame la imanaya. Markaasuu yidhi shaqadiina iga qabsada marka bes, maxaa kugu dhacay? Sidaa iyo sidaasaa tidhi, haddaan ku celinayaa buu yidhi nebigu, warkii haddaan ku celinaya, sheegadii noocaas ahayd waa. Baabu isticmaali ibili sadaqati wa albaaniha liabnaa'i sabiil. Wuxuu baab yahay isticmaali ibili sadaqa, geelii sadaqadoo la isticmaalo, iyo wa albaaniha, caanaheediioo la cabo, liabnaa'i sabiili, dadkii musaafiriinta ahaa ee waddada hayay geelii sadaqada, yacnii in laga siiyo caanaheedii wax laga siiyo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Yaxya ibnu Qadaan, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, can Shucba qaala xadasanaa Qataadatu wahuwa Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi can Anas bni Malikin radia allaahu canhu ana naasan, dad oo min Curaynata, qabiilada Curayna la yidhaahdo ka mida, ayaa ijtawuu lmadiinata, magaaladii Madiinay ku daltabiyoodeen, way ku xanuunsadeen. Ijtiwaaga waxaa la yidhaha daltabyo ama waxaa la yidhaha cudurgaltiyeed ama lababiyood. Meel markaad ka tagto qandhaa ku soo ridaysa, marka laba biyood baa la yidhaha. Way ku xanuunsadeen, way ku daltabiyoodeen. Farakhasa lahum, nebigu wuxuu u ruqseeyey oo u oggolaaday an ya'tuu, inay aadaan oo u tagaan, ibila sadaqata, geela sadaqada inay u tagaan, oo fa yashrabuu, ay cabbaan, min albaaniha, caanaheeda ay cabbaan, iyo wa abwaaliha, kaadideeda ay cabbaan. Geela kaadidiisa iyo caanihiisa inay isku darsadaan oo isku qarasfaalaan. Faqataluu, nimankii waa caafimaadeen, caloosha wixii ku jira o dhan baa waa qaras baxeen, abaal waxay ka dhigeen. Faqataluu, waxay dileen alraaciya, raacigii nebiga salawaatu ullahi wasalamu caleyh, ninkii geela u raacayay. Wastaaquu, waxay dareersadeen oo ay kaxaysteen addawda, tuldihii iyo geeliina way kaxaysteen. Fa arsala, wuu diray rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ciidan ka daba diray. Fa uutiya bihim, waa la keenay. Weliba ninkii intay dileen bay indhahana masaabiir ka geliyeen. Markaasaa iyagana sidii baa loo ciqaabay, aljasaau min jinsi alcamal. Fa utiya bihim, waa la keenay nimankii. Faqadaca, wuu googooyey nebigu aydiyahum, gacmahoodii, iyo wa arjulahum, lugahooda ayuu gooyey, si khilaafa isdhaafu u gooyey. Wa samara, wuxuu masaabiireeyey oo masaamiir uu la dhacay acyunahum, indhahoodii, maxaa yeelay waa ficilkii iyagu ay sameeyeen, lianna aljasaa min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan, saad u shaqaysaa lagu abaalmarinaya. Wa tarakahum, wuu ka tegey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bilxarati, shiilamadoodii. Magaalada Madiina laba gollood oo madmadow bay u dhexaysaa, meeshii dhagaxmadowda ahayd buu kaga tegey. Yacuduuna, xaalay qaniinayaan, yacni alxijaarata, dhagaxa xaalay qaniinayaan, nawaraabiya, biyo nasiya. Markaasay marka qofku uu haraadeen dee naftu ay soo gaadho, caradii bay markaa iyo dhagaxii bay cantuugayaan. Taabacahu, waxaa raacay Abu Qilaabata wa Xumayd wa Saabitun can Anas bni Malikin. Mutaabacadani waa xaggee? Yaa la mutaabacaynaya?
Qataada. Haye, hal hiya mutaabaca taama oo qaasira? Taama. Ay Xuseen, hal hiya taama oo qaasira? Taama. Man yuwaafiq? Ma isku waafaqsantihiin? Waa qaasira mise waa taama? Haye, taama waay. Maxaa yeeley waxaa lagu kulmayaa Abuqilaaba iyo Xumayd iyo Wasaabit, saddexdooduba waxay ka warinayaan can Anas. Haddii shaykhu sheekh lagu kulmo bay mutaabacadu qaasira ay tahay, laakiin marka sheekha lagu kulmo mutaabacadu waxa weeye waa taama. Marar baan baa idiin soo sheegay, caawa waxaa laydinku celinayaa maskaxdiinna in la culo. Baabu wasmi alimaami, imaamka calaamayntiisii buu baabu yahay. Ibila sadaqati, sadaqada yacni geeleeda uu calaamaynayay, biyadihi, gacantiisa. Sumadda wixii loo yaqaanay weeye, waa geeli in sumad loo yeelo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, marka qolada marka sumadda iyo afka waaweyn aan garanay, calaamayn baan iska leenahay marka. Ayb, xadasanaa Ibraahim ibn Lmundir, Ibraahim ibn Lmundir Alxizaami, yani Alasadi Alqurashi, qaala xadasanaa Alwaliid, wahuwa Waliid ibnu Muslim Alqurashi, xadasanaa Abu Camr Alawsaaci, Cabdiraxmaan ibn Camr Alawsaaci, qaala xadasanaa Isxaaq ibn Cabdillaah ibni Abi Dalxa, xadasanii Anas ibnu Malikin baa ii warramay radia allaahu canhu, qaala wuxuu yihi: qadowtu, waxaan ku jarmaaday, ilaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaah xaggiisa. Maxaan la jarmaaday? Bicabdillaahi bni Abi Dalxa, Cabdilaahi bni Abi Dalxaan la jarmaaday. Waa walaalkii ay xagga hooye ka walaala yihiin. Ninkan Isxaaq ibni Abi Dalxa aabbihii waaye xadiiska warinaya, aabbihiis waaye, Anas adeer buu yahay. Yacni ayaan kula jarmaaday nebiga, liyuxanikahu, inuu u dhamxanageeyo. Taxniigu waxa weeye timir yar in halkaa dalqada loogu dhejiyo si dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisu ay u hagaagto. Fawaafaytuhu, waxaan waafaqay, fii yadihi, nebiga gacantiisa iyadoo ay ku jirto, almiisamu, yacni qalabkii wax lagu calaamaynaye, lagu yani sumadda lagu samaynayo, madane, madanihii isagoo uu ku jiro, kaasoo yasimu uu ku calaamaynayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ibila sadaqati, sadaqada geeleedii uu ku calaamaynayo. Cabaar buu u taagnaa. Markuu damcay wiilkii yaraa inuu celiyo, yidhi: "War aaway wiilkii?" Waa loo keenay. Markaasuu u duceeyey nebigu salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Abwaabu sadaqati alfidri, waa baabab ku saabsan sadaqatu alfidri. Baabu fardi sadaqati alfidri, sadaqada yacni sadaqatulfidriga la yidhaahdo faradnimadeedii iyo waajibnimadeedii. Ereyga alfidrina waxa weeye waa yacni bacd alifdaar, afurka ka gadaal bay noqotay, ama alfidra laga wadaa, fidrat Allaahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illaah. Wa ra'aa Abu Caaliya, Abu Caaliya wuxuu arkay oo uu ra'yeeyey, iyo wa Cadaa'u, Cadaa ibna Abi Rabaax, iyo wabnu Siriina, Maxamed Ibnu Siriin, sadaqata alfidri, sadaqata alfidrigu fariidatun, waajib inay tahay bay ra'yeeyeen, saasay arkeen, waana sida raajixa. Bukhaari hadduu aasaar uu soo qaado, inta badan aasaartaasuu raacsan yahay. Abu Caaliya waxaa la yidhaha Rufayc ibnu Mihraan, yani Abu Caaliya Alriyaaxi. Wa Cadaa ibna Abi Rabaax wabnu Siriina, Maxamed Ibnu Siriin, yani sadaqata alfidri, sadaqada yani afurka waxay garteen fariidatan, fariido iyo waajib inay tahay, kamaa wasalahu yani canhu, siduu xaggiisa yani markaa ka xidhiidhiyey, wa can ilawali ibni Abi Shayba min dariiqi Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal can Cabdirasaaq can ibni Jurayjin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Muxamed ibni Sakan Alqurashi qaala xadasanaa Muxamed ibnu Jahdam ibn Cabdillaahi, yani markaa Athaqafi, qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Jacfar wa huwa Alansaari, can Cumar bni Naafic, mowla bni Cumar baa dhalay, can abiihi Naafic mowla bni Cumar, can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yihi: farada rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu farad yeelay zakaata alfidri, sakaatulfidrigiibuu farad yeelay, saacan min tamrin, saac timir ah, galaan ama suus, 2 kiilo iyo barh baynu hadda inagu bixinaa, aw saacan ama saaco ama suus oo min shaciirin qamandiya, cala alcabdi, addoonka dushiisuu ku farad yeelay, iyo walxuri, qofkii xorta ahaa.
Waalxori wa cala alxori, waaldakari wa cala adakari, iyo kii laba, iyo walunhaa, iyo kii tii dhadigeyd, iyo wasaqiiri, ilmihii yaraa, iyo walkabiiri wa cala alkabiiri, iyo kii weynaa oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Wa amara bihaa, wuxuu faray nebigu sakaatulfidrigii an tu'addaa, in la bixiyo, qabla khuruuji innaasi, dadku intaanay soo bixin ka hor, ila salaati, salaadda xaggeeda aanay u soo bixin. Ilaa shan jeer oo kalena wuu soo celin doonaa. Baabu sadaqati alfidri, sadaqadii fidriga ayuu baabu yahay, cala alcabdi, addoonka dushiisa lagu lahaa, iyo wa kayrihi, addoonka keyrkii oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Attinisi qaala akhbaranaa Malikun, wahuwa Malik ibn Anas, can Naaficin mowla bni Cumar, can ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam farada, wuxuu farad yeelay nebigu sakaata alfidri saacan min tamrin, saac timir ah, aw saacan min shaciirin, ama saaca qamandiya, calaa kulli xorin, mid kastoo xora, aw cabdin, ama addoona, dakarin, mid lab ah, oo unsa, ama mid dhadiga, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Sakaatulfidriga marka cid walba, ilmaha yar ee xalay dhashay waa laga bixinayaa. Habeenkaas subaxeeda la ciidayo hadduu maqhribkii dhasho waa laga bixinaya, laakiin janiinka iyo ka uurka ku jira ma laga bixinayaa? Jamaahiirtu waxay qabaan inaan laga bixinayn. Axmed Ibnu Xanbal iyo Ibnu Xazmi iyo waa iska wanaagsantahay bay leeyihiin. Baabu sadaqati alfidri, sadaqadii fidrigu baabu yahay. Saacun hiya iyadu saacun suus weeye oo min shaciirin qamandiya. Marka quutul qaalibka waddankaas meesha u qaalibka ah ayaa la bixinayaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Qabiisatu bnu Cuqba Assuwaa'i qaala xadasanaa Sufyaan, waa kuma Thawri, can Sayd bni Aslam Alcadawi, can Ciyaad bni Cabdillaahi, Ciyaad bni Cabdillaahi Alcaamiri, can Abi Saciid Alkhudri radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi: kunaa waxaanu ahay nudcimu acaama, nudcimu kuwa quudiyo bixiya, asadaqata, sadaqada ayaanu bixinaynay, saacan suus baanu bixinaynay ama galaan oo min shaciirin qamandiya ayaanu bixinaynay. Laba jeer oo kalena wuu soo celin doonaa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu sadaqati alfidri saacun min dacaam. Sadaqatulfidrigii waa saac dacaama oo cuntadii, yacni curfigooda, curfigay u noqonaysaa, curfiga ayay noqonaysaa. Waxay yidhaahdaan almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi akhbarana Maliku can Sayd bni Aslam Alcadawi can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacd bni Abi Sarxi Alcaamiri anahu samica Aba Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu. Hal xadiis buu soo celcelinaya, marka carabkeenu iska fududaynana. Waxaan maqlay yaquulu isagoo le: kunaa waxaanu ahay nukhriju kuwa bixiya zakaata alfidri baanu bixin jirnay sakada afurka, saacan baanu bixinaynay suus oo min dacaamin cunto ah, aw saacan ama galaan ama suus baanu bixinaynay oo min shaciirin qamandiya, aw saacan ama suus baanu bixinaynay oo min tamrin timir ah, aw saacan ama suus baanu bixinaynay oo min aqidin caano la qallajiya, caano boodha aba iska dheh, aw saacan min sabiibin ama saac sabiiba. Baabu sadaqati alfidri, sadaqadii fidrigu waa saacan min tamrin, waa saac timira. Xadasanaa Axmed ibni Yuunus, wa Axmed ibni Yuunus ibni Axmed ibni Cabdillaahi ibni Muusa. Xadasanaa Alleys, wahuwa Leys ibnu Sacd, can Naaficin ana Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: amara rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu faray bisakaati alfidri, sakadii fidriga ayuu faray, saacan saac buu faray oo min tamrin timira, aw saacan min shaciirin ama saaca qamandiya. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: fajacala annaasu, dadkii waxay gudagaleen, cidlahu kaa yacni lasinkiisa midka la sima waxay ka dhigeen mudayni, laba mud oo min xindatin qamandi ah. Sarreenku markuu yimi, Mucaawiya ijtihaaday wakhtigii dambeo, wuxuu yidhi: aniga bahashaa shaciirtaas ama gerbidaas waxaan u arkayaa inay tani yani ka fiican tahay xindada iyo qamandigan, midkan uu ka fiican yahayo laba mud inay u dhiganto, suuskii u dhiganto ayaan arkaya. Laakiin Abu Saciid Alkhudri iyo rag kaloo saxaabaa ku khilaafay. Baabu saacin suus buu baabu yahay oo min sabiibin sabiib ah. Qaala xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muniir Azaahid Almarwasi qaala wuxuu yihi yani samica Yasiida bna Abi Xakiimin Alcadani ayuu maqlay. Qaala xadasanaa Sufyaan Athawri Can Sayd bni Aslam Alcadawi qaala xadasanii Ciyaad bnu Cabdillaahi bni Abi Sarxin can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn nucdiihaa kuwa bixiyaanu ahayn fii zamaani nebiyi sal alla aleh wasalam, wakhtigii nebiga, saacan saac baanu bixinayno min dacaamin cunta, aw saacan ama saac baanu bixinayno min tamrin timir ah, aw saacan ama saac baanu bixinayno min shaciirin qamandi ah, aw saacan ama saac baanu bixinayno min sabiibin sabiiba. Falamaa jaaa Mucaawiyatu, Mucaawiya markuu yimi oo wajaa'at isamraa'u, yacni burkiina uu yimi, qaala wuxuu yidhi: uraa waxaan u arkayaa muddan mud oo min haada kan ka mida yacdilu inuu u dhigmo muddayni, laba mud inuu u dhigmaan arkayaa. Waa ijtihaad. Baabu sadaqati, sadaqadii buu baabu yahay. Wakhtigee la bixinayaabuu hadda ka hadlaya. Qabla alciidi, ciidda ka hor bay ahaatay. Baabu sadaqati, sadaqadii buu baabu yahay la bixinayay qabla alciidi, ciidda ka hor. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadamu, wahuwa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani, qaala xadasanaa Xafsun ibnu Maysara Asancaani naziilu Shaam, xadasanaa Muusa bnu Cuqba saaxibu almaqaasi can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumar radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alih wasalam amara, wuxuu faray bisakaati alfidri, sakadii afurka markii la bixinayey, qabla khuruuji innaasi, dadku intaanay soo bixin ka hor, ila salaati, salaadda u soo bixin ka hor inay bixiyaan. Xadasanaa Mucaad bnu Fadaala qaala xadasanaa Abu Cumar Xafsun ibnu Maysara can Sayd bni Aslam Alcadawi can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Sacdin can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn nukhriju kuwa bixiya fii cahdi rasuuli illaahi sal alla alih wasalam, waqhtigii Nebi Maxamed, yowma alfidri, maalinka ciidulfidriga ayaanu sakaatulfidrigii bixinaynay. Saacan baanu bixinaynay suus ama galaan oo min dacaamin cunto ah. Wa qaala Abu Saciid wuxuu yihi: wa kaana dacaamuna, cuntadayaduna wuxuu ahaa ashaciiru, qamandigu ah, iyo wazabiibu, sabiibta, iyo walaqidu, caanihii la qallajiyey, iyo watamru, timirtii, caana fadhi. Baabu sadaqati alfidri, sadaqadii afurka oo laga bixinayo ayuu baab yahay, cala alxuri, qofkii xorta ahaa, iyo walmamluuki, addoonkiiba. Qaala Azuhriyu, Maxamed ibnu Muslim bni Shihaab Asuhri, wuxuu yidhi filmamluukeyni, kuwii lalahaayee addoommaha ah markuu ka warramayey ee litijaarati, ganacsiga iyo tijaarada loo diyaariyey. Ninbaa addoommo iibinaya, addoommaha uu iibinayo sakaa ku waajibaysuu leeyahayo, sakaatulfidrigiina waa laga rabaa, sakadii kalena ile waa xoole, hadday nisaabkii gaadheen waa laga rabaa buu leeyahay. Filmamluukeyni, yacni kuwii lalahaa markuu ka warramayay addoommada ahaa ee litijaarati, tijaarada iyo ganacsiga loo diyaariyey, yusakaa, waa laga saka bixinayaa buu yidhi, fi tijaarati, tijaarada dhexdeeda, wa yusakaa, waana laga sakaynayaa, fi lfidri, yacni afurkii, yani laga bixinaya raashinkii afurkana waa laga bixinayaa, sakaatulfidrigiina waa laga bixinayaa. Xaafidku wuxuu yidhi: wahada tacliiq wasalahu Ibnulmundir, Ibnulmundir baa wasliyey, walam aqif calaa isnaadihi, sanadkiisana ma dul istaagin. Xadasanaa Abu Nucmaan qaala xadasanaa Abu Nucmaan xadasanaa Xamaad ibnu Saydin qaala xadasanaa Ayuub can Naaficin can ibni Cumar. Abu Nucmaan man? Maxamed ibn Lfadl Asaduusi. Ayb. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: farada nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu qadaray, wuxuu farad yeelay sadaqata alfidri, ow qaala wuxuu yihi Ramadaan, sadaqata Ramadaana, cala dakari, midkii labaa in laga bixiyo, iyo walunhaa, kii dhadiga, iyo walxuri, wa cala alxuri, kii xorta ahaa, iyo walmamluuki, addoonkii, saacan saac in laga bixiyo min tamrin timira, aw saacan ama saac laga bixiyo min shaciirin qabandiya. Facadala annaasu, dadkii waxay u leexdeen, bihi ay bilfidri, fidrigii markay bixinayeen, nisfa saacin, saac barhkii oo min burin bur ah. Fa kaana ibnu Cumar radia allaahu canhuma wuxuu ah yucdii mid bixiya atamra, timirtuu bixin jiray Ibnu Cumar, oo wuxuu odhan jiray waa wax markiiba bisilo hore laga cunaya, marka aniga timirtaan bixinaya buu odhan jiray. Fa acwasa, waxaa yaraaday ahlulmadiinati, reer Madiine waxaa ku yaraaday, min atamri, timirtii baa ku yaraatay. Fa acdaa, wuxuu bixiyey markii timirtii la waayey ay yaraatay, shaciiran, qamandii buu bixiyey. Fa kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa yucdii mid bixiya can isaqiiri, midka yar buu ka bixinayay, waalkabiiri, midka weyn, xataa in kaana, ilaa uu ahaaday buu leeyahay ninka la yidhahdo Naafic, La yucdii, yacni mid bixiya, mid siiya hadda loogama jeedo inuu siiye, la yucdii yacni mid ka bixiyuu ahaa can baniya, caruurtayda xataa mid ka bixiyuu ahaa, ila mowlihiisii buu ahay. Wa kaana ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu ahaa yucdiihaa sakaatulfidriga mid siiya aladiina kuwa yaqbaluunaha ka aqbalayuu siinayo iyagoo u baahan. Wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yucduuna kuwa bixiya qabla alfidri, afurka ka hor waxay bixin jireen, biyowmin maalin ka hor ow amase yowmeyni ama 2 maalmood ka hor. Wakhtiga ugu fiicani waa salaada subax, waa salaada ee maxaan leeyahay salaada ciidda ka hor in la bixiyo, laakiin maalin ama 2 maalmood ka horna yacni in lasii bixiyaa saxaabaday ka suganta. Baabu sadaqati alfidri cala asaqiiri waalkabiir, wuxuu baab yahay sadaqadii sakaatulfidrigii oo laga bixinayo cala asaqiiri kii yaraa iyo walkabiiri kii weynaa dushiisa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad, wahuwa Musadad ibnu Musarhad. Musadadun kasmihi ba Axmed Ibnu Xanbal odhan jiray. Musadad waa nin la toosiyey, waa qiimo badan yahay, waa sida magaciisoo kale, yacni musamaha iyo waxaa iswaafaqay iyo ciddii markaa lagu magacaabay. Qaala xadasanaa Yaxya, wahuwa Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, can Cubayd illaah Alcumari qaala xadasanii Naaficun can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: farada rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu farad yeelay sadaqata alfidri, sadaqadii afurka, saacan suusoo min shaciirin shaciir ah, aw saacan ama suusoo min tamrin timir ah, cala asaqiiri kii yaraa dushiisa ayuu ku waajibiyey, iyo walkabiiri kii weynaa, iyo walxori kii xorta ah, iyo walmamluuki kii lalahaaya addoonka intaba uu ku waajibiyey. Fadl. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu alxaj waa kitaabkii 25aad. Bukhaari habdhaqankiisa waxa weeye xajka iyo siyaamka wuxuu horeysiinayaa xajka, wuxuuna ku binaynayaa xadiiska buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedan rasuulu llah. Riwaayo riwaayaadkiisa ka mid ah waxay odhanaysaa waxaji ilbeyti wa sawmi Ramadaan. Marka saasuu isagu xajkuu horeysiinayaa, siyaamkana gadaal buu geynayaa. Baabu wujuubi alxaji wa fadlihi wa qowli allahi tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila waman kafara faina allaha haniyun can alcaalamiin. Baabu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisii buu baabu yahay, iyo wa fadlihi, xajka fadligiisa, iyo wa qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi subxaanah: walilaahi alle waxaa u sugnaaday cala annaasi dadka dushooda wuxuu ku leeyahay xiju lbeyti, beytka inay ka soo xajiyaan oo u qasdaan, man ruuxii istidaaca awooda ilayhi, yacni beytka xaggiisa, sabiilan wado, jid uu ku gaadho ruuxii awooda. Waman kafara, ruuxii gaalooba amarkaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaadan waaya, fa ina allaha alle subxaana wa tacaala haniyun, alla ka deeqtoon weeye, can ilcaalamiina, uunka dhammaantii alla ka deeqtoon weeye subxaana wa tacaala. Qofkii gaalooba naftiisunbay ahaatay gaalnimada iyo kufriga uu ku dhacay, Ilaahayna subxaana wa tacaala dankama leh. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf Atinisi qaala akhbaranaa Maliku can ibni Shihaab can Sulaymaan ibni Yasaar. Sulaymaan ibni Yasaar waa akhu Cadaa ibni Yasaar, in badan baad soo martay Cadaa ibni Yasaar, walaalkiis waa kan qoys culimo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey oo diinka Ilaahay u furay bay ahaayeen. Can Cabdilaahi bni Cabaasin radia allaahu canhuma, Cabdulaahi bni Cabaas iyo aabihii baa Allaha ka raali noqdee, qaala wuxuu yihi: kaana alfadlu, Fadli ibnu Cabaas oo Cabdulaahi ibnu Cabaas walaalkiisa wuxuu ahaa radiifa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga fangalkiisuu ahaa. Radiif waxaa la yidhaahdaa gaadiidka nebigu uu saarnaabuu gadaal ka saarnaa, marka fangal baa la yidhaha. Dayib. Fa jaa'at waxaa timi imraatun, haweeney baa timi oo min Khascama, qabiilada Khascam la yidhaahdo haweeney ka midaa timi, haween aada u qurux badan bay ahayd. Fa jacala fadliguna wuxuu ahaa isna nin aada u qurux badan, laba kala daran bay ahaayeen, laba dhallinyarana waa ahaayeen, ayagaa isku mashquulay marka. Fa jacala alfadlu, fadli wuxuu gudagalay yanduru ilayha, xaggeeda inuu fiirinayo.
Wa tanduru walxaal tanduru ay fiirinayso iyaduna ilayhi Fadli xaggiisa ay fiirinayso. Wa jacala anabiyu sal allau aleyh wasalam, nebigu wuxuu gudagalay, yasrifu inuu leexinayo wajha alfadli, Fadli wejigiisa uu leexinayo, ilaa shiqi alaakhari, dhanka kale uu leexinayo. Nebigu intuu halkaa luqunta ka geliyey, ninkii saa usii eegaya gabadhii saa usii eegaya buu dhanka kale u jeediyey. Markaasuu haddana dhanka kale ka soo qooraansada. Markaasuu haddana nebigu gacanta saa ku yidhi. Aabbihii Cabbaas oo arkaya wuxuu ku yidhi, in adeerkaa maxaad saa ugu gashay oo luquntiisa aad u leexisay? Wuxuu yidhi, nin dhallinyaro ah oo shaaba iyo gabadh dhallinyaro ah oo aada isu fiirinayaan arkoo, waxaan ka baqay inuu shaydaanku uu ka faa'iidaysto. Aragtida dee dumarkuna dadkaa waa ku yarayd oo waa la kala soconaa, soo ma? Baashan hadda social media taalle ee baal TikTok la yidhahdaa qaawiyey. Marka yani saa waxaan bannaanka iska yaallaa ma jirin. Marka ninkii marka eegitaankeedii buuba naf ka dhiganaya, uu sii eegayay. Markaasaa nebigu qoorta ka leexiyey. Munkarkii dee la suulinayana marka waa in gacanta lagu suuliyo. Ayib. Faqaalad waxay tihi, yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahay ow, ina fariidat Allaahi, ilaahay subxaana wa tacaala faradkiisii, calaa cibaadihi, addoomihiisa dushooda uu ku waajibiyey, filxaji, xajka ahaa, adrakat waxay soo haleeshay abi, aabbahay oo shaykhan kabiira, aabbahay oo oday weyn oo duqa ayay soo haleeshay, waajibkiibaa soo gaadhay. Laa yahbutu ku sugnaan maayo cala araaxilati, gaadiidka dushiisa mid ku sugnaanayana maaha, mid safri karoo gaadiidka qaban karana maaha. Afa axuju, ma ka xajiyaa, canhu, xaggiisa ma ka xajiyaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi, nacam, haa. Wadaalika kaasina fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta ayay ahaydee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xajkiisa ugu dambeeyey. 1854 buu keeni doonaa, fiqi kale ka daliishan doonaa, iyo 1855, 4399, 6228. Baabu qowli illaahi tacaala, hadalkii ilaahay buu baabuya alla uu yidhi, ya'tuuka way imaanayaan. Beytkii ilaahay markii Nebi Ibraahim la yidhi fariinta gaadhsii, rijaalan iyagoo lugahooda ku soconaya imanayaan. Wa calaa kulli daamirin, mid kastoo bog laadlaada, gaadiidkii baa laga hadlayaa gaajaysnaaye. Wa calaa kulli daamirin, mid kastoo bog laadlaada dushiisay ku imaanayaan. Yaatiina way imaanayaan gaadiidkaa boggooda uu laalan yahay. Min kulli fajin, jiha kasta ayay ka imaanayaan, jihadaasoo camiiqin ay baciidin, mid fog ah. Liyashhaduu, si ay u xaadiraan bay u imaanayaan, manaafica lahum, yacnii manaafic waxtar ay leeyihiin oo iyagu ay helayaan darteed bay u imaanayaan. Fijaajan markuu ku leeyahay aayaddana wuu fasiro, wuxuu yidhi adduruqu alwaasica, waddooyinka waasica baa laga hadlaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadasanaa Axmed ibnu Ciisa Atasaturi ayaa la yidhaahdaa. Xadasanaa ibnu Wahab qaala Cabdullaahi ibnu Wahab ibnu Muslim Alqurashi mowlaahum can Yuunas can ibni Shihaabin ana Saalima bna Cabdillaahi bni Cumara akhbarahu, wuxuu uga warramay ana Cumara radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi, ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay baan arkay, yarkabu xaaluu fuulayo raaxilatahu, gaadiidkiisii, bidilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhahdo, waa meeshii uu ka xarmanayay. Suma dabeedna yuhilu, wuu xarmaday oo xajkii buu xidhay, xataa tastawiya, ilaa ay la ekaatay, bihi isaga, yacnii raaxiladiisii, qaa'imatan xaalay tahay mid taagan. Xadasanaa Ibraahim ibnu Muusa akhbaranaa Waliid ibnu Muslim qaala xadasanaa Alawsaaciyu samica Cataa'an, wuxuu ka maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tebinaya, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, wuxuu yidhi ina ihlaala rasuuli llahi sal alla aleyh wasalam, xidhashadii nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu xidhanayey. Ihlaalka waxaa la yidhaahdaa waa rafcu sawti bidikri, sawdka oo yacni kor loo qaado marka xajka la xidhanayo, labeyk allaahuma labeyk. Min Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo ayuu ka xidhay, xiina istawat bihi, markay la ekaatay, raaxilatuhu, daabadiisii iyo hashiisii markay qumaati u kacday. Rawaahu waxaa wariya Anasu wabnu Cabaasin radia allaahu canhu. Baabu lxaji, xajkii buu baabu yahay, cala araxli, kooraha dusheeda in lagu xajiyo, yacni gaadiid asagoo israaf fara badan iyo haddii ilaahay kuuraya wax badan oo xadgudubi aanay ka muuqanayn. Raxligu waa marka waa kooraha la saarayo, gaadiidka dushiisa la saarayo.
Wa qaala Abaan ibnu Yasiid Albasri Alcadaar wuxuu yihi: xadasanaa Malik ibnu Dinaar can Qaasim ibni Muxamed, wahuwa Qaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakr, can Caaisha radia allaahu canha ana nabiya sal allahu aleyh wasalam bacasa, Caaisha ayuu diray, macahaa Cabdiraxmaan la jirkeeda, bacasa wuu diray, macahaa la jirkeeda, akhaaha walaalkeeda Cabdiraxmaan, fa acmarahaa wuxuu ka soo cimraysiiyey min atanciimi, Tanciim meesha la yidhaahdo, wa xamalahaa wuxuu ku xambaaray yani calaa qatabin, yani kabaal dushii buu ku xambaaray. Qatabku waa yani labadaa qoriya la isdhaafinayo. Wa qaala Cumar radia allaahu canhu wuxuu yidhi: shuddu rixaala, raradii iyo rarkii adkeeya, filxaji xajkii, yani tegitaanka iyo aaditaanka aad xajka aadaysaan gaadiidkii u adkaysta, fa inahu xajkii yani axadu ljihaadeyni, labadii jihaad mid ka mida waaye, aljihaad fii sabiili illaah iyo yani markaa xajka waxaa la yidhaahaa waa jihaadu kullu daciifin, mid kastoo daciifa yani jihaadkiisa waaye. Dumarka sida inoo iman doontana lakunna afdal aljihaadi baad leedihiin baa lagu odhan doonaa. Wa qaala Cumar radia allahu canhu wuxuu yihi: shuddu rixaala, raradii adkeeya, fi lxaji xajka dhexdiisa, fa inahu axadu ljihaadeyni, labadii jihaad midkood weeye. Waxaa wasliyey Cabdirasaaq iyo Saciid ibn Mansuur baa wasliyey tacliiqan. Qaala xadasanaa Moxamed ibn Abi Bakr qaala xadasanaa Yasiid ibnu Sureyc xadasanaa yani Casrata ibnu Saabitin can Sumaamata ibni Cabdillaahi bni Anasin qaala wuxuu yihi: xaja Anasun, Anas baa xajiyey, calaa raxlin koore dushiisuu ku xajiyey, walam yakun maanun ahayn shaxiixan mid bakhaylana maanu ahayn. Anas dee xoolana waa siiyo Ilaahay saddex shay oo ugu duceeyey, xoolo iyo awlaad iyo cimri dheer baa loogu duceeyey. Marka xoolihiina Madiine anaa ugu beero badnaa ugu xoolo badnaa buu yidhi. Ilmahaygana intii Xajaaj ibnu Yuusuf uu soo galay 120 yani in ka badan baa dhimatay. Cimrigana wuxuu yidhi intaan soo taagnaa xata istaxyaytu min rabbi buu ilaa Rabbiga aan ka xishooday buu yidhi. Dayib, oo dee 100 iyo buu ku dhowaaday. Walam yakun maanu ahayn shaxiixan bakhayl maanu ahayne, hal gaadiid keliyuu watay baa laga wadaa. Raxligu gaadiidkaa rarku u saaran yahay, mid rarku u saaran yahay iyo mid kale uu ku soconayo ma wadane, halkaa gaadiid buu watay alaabtu u saaran tahay, isagunbuu fuushana. Waxadisa wuxuu sheegay ana rasuula lahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, xaja inuu xajiyey calaa raxlin gaadiid dushii inuu ku xashiyey. Wa kaanat waxay ahayd zamiilatahu, gaadiidkaa dushiisa uu ku xajinayana waxay ahayd zamiilatahu midka alaabtu ay u saaran tahay. Zamiila waxaa la yidhahdaa waa midka alaabtu ay ku saaran tahay. Qaala xadasanaa Cumar ibnu Caliy Alfallaas qaala xadasanaa Abu Caasim waa Daxaak ibnu Makhlad, Abu Caasim Annabiil, qaala xadasanaa Ayman waa Ayman ibnu Naabil qaala xadasanaa Alqaasim ibnu Muxamed can Caaisha radia allahu canha annaha qaalat waxay tii: yaa rasuul rasuulka Ilaahyow, ictamartum waad cumraysateen, walam actamir anigu laakiin maan cumraysano. Xajkiinnii qof walba cumra u wehelisay. Dadku ama qiraan bay ahaayeenoo xajkii haddii Ilaahay ku roonyay cumradii iyo xajkii bay xiriiriyeen. Qaarkoodna mutamaticiin bay ahaayeenoo cumraday horraysiiyeen, xajkii bayna ka dambaysiiyeen. Qofkii marka xajka munfaridka ahaa, ila saddexdaa qaab baa xajka loo gutaaye, marka isaga cumradii lama socoto. Marka idinku waad cumraysateen, aniguna ma cumraysano, waa tii xaydkuu ku dhici jiray. Faqaala wuxuu uhi: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, idhab biukhtika, walaashaa la tago, fa acmirhaa, waxaad ka soo cimraysiisaa min atanciimi, Tanciim meesha la yidhaah. Fa axqabahaa ay ardafahaa, wuu fangeliyey calaa naaqati, naaqo iyo yani hal dusheeda. Faactamarat, markaasay soo cumraysatay. Fa axqabahaa yani xaqiiba waxaa la yidhahdaa boorsada, waa luqadan casriga hadda waxaa la yidhahdaa xaqiiba waa boorsada. Marka hadda waxaa loo jeedaa ardafahaa, wuu fangeliyey, gadaashiisa yani ayay fadhiday, calaa naaqatin hal dusheedoo, factamarat, markaasay soo cimraysatay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacla, wabillahi towfiiq.